Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamanka ismaamulkan Gaarisa u matala waaxda Naanigi, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Sigad Brown, ayaa ka hadlay caqabad dhanka xuduudda ee weli ka taagan ismaamulada Gaarisa iyo Tana River, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka Gaarisa, gaar ahaan beeralayda. Mr Brown oo ka hadlayay magaalada Balambala ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda ismaamulka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale, xildhibaanada iyo barasaab Nadiif Jaamac Aadan, in si wada jir ah ay wax uga qabtaan muranka ay madaxda Tana River ku sheeganayaan dhulka ismaamulkana ee ku teedsan webiga Tana River oo saameyn ku haya beeralayda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay reer Balambala. Meeshan macallin baan ka ahaan jiray, wejiyo fara badan oo aan garani baa meesha jiraan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Maalin kalena waan idiin imaanay insha Allah, waqtigana cirbinaya. Wasiiri, arrimo kalaa jiraan, arrimahan borderga t 3 mileski aad bay noo rafaadinaysaa. Webigan wuxuu marayaa 41 subcounties uu maraya. Wax meel isku haysta waa un annaga iyo Tana River bes. Nimanka ayaga kotini bay saaran yihiin, odayaal uu dhabar u weyn yahay baa arrintaa wadaan. Waxaan rabnaa inaad political support siiso. Midda kale, bwana governor, aad iyo aad baad u mahadsantay shaqada intaad ka qabatay municipalityga aadna siisa meeshan, waad ku mahadsantay, sharaf baan maad naga leedahay. Gabadha iga soo horjeedo, bwana governor, waa the only female photographer ama photojournalist. Keligeed basaa dhex wareegtaa wiilasha. La wareeg, press teamkaada ku dar, gabadhaa shaqo sii, nimay tahay ta ma garanaya.
Mr Brown ayaa dhanka kale ku ammaanay wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale howsha uu qabtay, gaar ahaan hirgelinta caymiska caafimaadka qaranka ee SHA, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada iyo barasaabka Gaarisa inay ka taageeraan dhaqaalaha yar ee isdiiwaangelinta ah, maadaama shacabka gobolka, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ay dareemayaan dhaqaale yari baahsan oo haysata tii oo ay jirto in lagu guda jiro xilli kulayl badan ay dadka dareemayaan.
Waziri, mimi kama mjumbe wa Nanigi nataka kukuambia kwamba SHA inafanya kazi, lakini dhibaataa jirta, waziri. In Mandera, the member of parliament na governor wameshikana na wanalipia watu yao. Dadkii abaarahayaan SHA way iska bixin laayihiin, waxay xisaabtay u hooseyso arrimahaas waaye. Waxaan rabnaa governor iyo MP-yaasha isqabsadaan, ummadda abaarta taagan SHA ha ka bixiyaan, ha la wareegaan, 7,000 ha ka bixiyaan.